Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-oggol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, maantay waxaa si toosa uga bilowday magaalada Laascanood doorashadii. Sida aan horaan idinkula wadaagnay warbaahinta jaamacadda SMC, doorashada Khaatumo ayaa maalinta Sabtida ah sida jadwalkeeda ku dhignaa laga dhur sugaayey inay ka bilaabato magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba doorashadu musharaxiin fara badan ayaa u taagan in kursiga ugu sarreeya ee ma arkayse ay qabtaan. Ma rabo inaan ma arkayse natiijada doorashada aan ka sii hor dhaco shakhsiyaddayda haddaan ahay macallinka lugeeya ama Aadan Ingiriis, balse laakiin ma arkayse macnihii waxaan rabaa inaan saadaal ka dhiibno. Saadaal iyo natiijo waa kala labo. Dad fara badan ayaa waxay ma arkayse baraha bulshada la dhex marayaan in washamsi lagu qaadi doono Firdhiye iyo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Abwaanka oo meesha laga saari doono. Dad fara badan sidaasay leeyihiin oo la isugu tegi doono ama Jamaal ama Cabdirasaaq Khaliif, ma arkayse shakhsiyaadkaasi inay soo bixi doonaan. Maamulka marka ugu horraysa Rabbulcaalamiin ayaa wata, innagu samada ayaa nalaga maamulaa oo dhulka waxaa weeye waa nala keensaday. Maadaama amarka uu kor ka imaanayo, kursigan qofkuu Ilaahay u dhiibaa isagaa yaqaana. Balse laakiin taktiigga dhulka yaalla sida loo dhigay doorashadan, ilaan qof baa maal gashaday. Way dhacdaa mararka qaar ma arkayse macnihii adiga oo meel maal gashaday, ama si kale haddaan u dhigno guurka, adoo gabar maal gashaday qof kale inuu kaa qaato waa laga yaabaa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay qof walba meeshuu maal gashaday isaga ayaa iska leh, si dadban iyo si toos ahba. Marka dhegaystayaal, meeshaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maal gashaday. Xasan Sheekh Maxamuudna warqad buu soo qortay. Warqadda uu soo qortayna wuxuu leeyahay ma arkayse sida aan rabo waa inay wax ku socdaan reer Laasacaanoodow. Sida aan rabo hadday wax ku socon kari waayaan aqoonsi ma jiro. Inta badan dadka reer Laasacaanood waxaa lagu handadayaa, ma rabtaan aqoonsi? Haa, qofka aan rabo waa inaad soo saartaan. Liiska anigu aan soo qortay waa inuu shaqeeyaa. Horta xaqiiqada dadka laga dadaboolaayo oo laga qarinaayo, laakiin dhabtaa waa sidaasi. Marka laakiin baraha bulshada waxaa la soo geliyey sida shalayba aan ka warrannay Xaaji Jabuutaawi in laga reebay liiska u tartamayaasha kursiga ugu sarreeya uu u sharaxnaa ee ma arkayse madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sababta waa sheegnay, taasi in badan wakhti inaan ku dhumina ma doonayno. Laakiin cagsiga waxaa baraha bulshada la soo geliyey in yacnii dhaqaalo fara badan la keenay oo ma arkayse la rabo in la isugu tago Firdhiye iyo Cabdirashiid Abwaanka, raggan hadda ay wataan ama uu wato Xasan Sheekh Maxamuud, in la isugu tago oo meesha laga saaro saaxada oo bahasha lagu gediyo. Waa wax wanaagsan bay noqon lahayd haddii ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud kuwa uu wato meesha laga saari kari lahaa. Waxaa weeye Xasanna shuban ayuu ku fadhiisan lahaa, dulmiga iyo makriga uu soo dejiyeyna ilaan awalba hantida qaranka Soomaaliyeed oo ma arkayse uu soo ururiyey ayuu dadkan ku jajabinayey, maamul gacan ku rimisa ugu samaynayay. Laakiin bahasha hadday dhinac kale isu gedin karayso oo yacnii reer Khaatumo ama reer Waqooyi Bari ee qof ay iyagu wataan meesha ay kala soo dhex bixi karaan, aqoonsi yeelkii danteenna waannu gaadhnay, maamul baynu nahay ay dhihi kari lahaayeen ama ay dhihi karayaanba, taasi waannu soo dhowaynaynaa. Laakiin xaqiiqada Macnihii aan laga xaqiiqada aan laga gudbi karin baa waxay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa ugu sheegay, warka aan sheegaayana markhaati uu leeyahay, in Cabdirashiid Abwaanka ninka la leeyahay oo Warsangeliga u dhashay oo guddoomiyaha baarlamaanka ahaan jiray Puntland, haatanna madaxweyne ku-xigeenka Puntland u taagan, Waqooyi Bari u taagan, iyo Firdhiye oo isaguna madaxweynaha u taagan Waqooyi Bari labadii sano ee ugu dambaysayna isaga ku-meel gaar ahaa, in la soo saaro. Waxaa si cad loogu sheegay xildhibaannada iyo odayaasha iyo ergada danaynaysa maamulkan Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhaqaalaha Villa Soomaaliya ay ku bixisay, haddii aad soo saari weydaan Cabdirashiid Abwaanka iyo Firdhiye iyo ninkan Fiqishiini oo isaguna lama filaan, macnihii dadku iyaguna filaynin, balse laakiin aan ka sii hadalnay oo aan ka sii warrannay oo aan dhahnay war Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay Firdhiye, macnihii Fiqishiini Hawiye oo dhan buu matalayaa, waa in la keenaa meesha qof kaasi, haddaan la keenin waxba kama jiraan inuu yidhi aan horaan idinkugu sheegnay. Labadaasi nin haddii aad soo saari weydaan, waxaa lagu yidhi kan saddexaad waaba soo saadheene, ma arkayse macnihii aqoonsi Villa Soomaaliya ka sugi maysaan. Sidaasaa loo sheegaan ku dhahay, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud baa u sheegay Dhulbahante iyo ergada meesha isugu timaaday. Ilaan haddaan dhaho maantay, ma arkayse macnihii qabiilaadka kale sidaasaa loo sheegay, dee qabiilaadka kale macnihii cid danaynaysaa ma jiro. Waxaa weeye powerka lagu tashanayo waa macnihii waa Dhulbahante. Waadna ogtihiin guddoomiyaha baarlamaanka Fiqishiiniga ninka u dhashay markii la dooranayay, dee 54 xildhibaan ugu yaraan ayaa doorataa la yidhi, taasoo ka dhigan 13-ka ee 43-ka xildhibaan ee Dhulbahanta leeyahay waa 80 iyo dhowr soomaan, 83, 43 Dhulbahanta keligii yaale. Dhulbahantaha wuxuu ka badan yahay marka majority ahaan haddii xildhibaanadu 83 ay yihiin, Warsangeliga iyo Madhibaanka iyo Fiqishiiniga wixii meesha isugu tegey oo dhan iyo Siwaaqroon, macnihii Warsangeliga Dhulbahantaha keliya ka badan. Waxay u dhigan tahay sidii ma arkayse maxaakiimta oo kale. Maxaakiimtii golo shuuray lahayd 81, 81-ka 41 waxay ahaayeen Habargidir, Cayr Habargidir bay ahaayeen. Soomaalida kale oo dhan marka la isu geeyeyna 40 bay ahaayeen. Marka golaha shuurada haddii Soomaalida oo dhan ay isku raacaan Baydhabo inaan la weerarin, laakiin ma arkayse ay isku raacaan 41-da Habargidir in Baydhabo la weeraro, waxaa weeye shuurada waa sidii baarlamaanka oo kale, codka mar walba waxaa iska leh Habargidir. Sidaas qaabkaasi ayay u dhisan tahay Waqooyi Bari baarlamaankeeda. Waayo 43 hadduu Dhulbaanto leeyahay, 40-ka kale waxaa iska leh wixii Soomaali kale oo meesha jooga. Sidaasaad dareemi kartaan. Marka 54 iyagaa ugu codeeyey. Anigu marka amar Ilaahay waa gaar, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay anoo ku binaynaya, maadaama Villa Soomaaliyana aan ku dhex jirno, waxaa loo sheegay haddii Firdhiye iyo Cabdirashiid Abwaanka aad soo saari weydaan, weliba saddexa loo calaamadeeyey markii hore intaan guddoomiyaha baarlamanka la dooran, haddii saddexdaasi midkood macnihii aad beerdaraysaan, laba ka mid a haddaad soo saadhaan, laba ka mid a haddaad soo saadhaan oo ma arkayse macnihii mid aad beerdaraysaan, aqoonsigiina wax kama jiraan weeye sida loo sheegay. Marka aniga ra'yiga aan qabo, macnihii washamsi baa lagu qaadayaa iyo waa laysugu tegayaa iyo ma arkayse macnihii lacag baa la keenay iyo u malayn maayo in Firdhiye iyo Cabdirashiid Abwaanka macnihii dad aan ahayn maantay doorashadaasi ka dhacaysa magaalada Laascaanood oo hadda sida tooskaa loo tabinayo inay ka soo bixi doonaan aniga u malayn maayo. Ra'yi baan qabaa, waa la imucaaradi karaa, laakiin adigaasi dadweynaha ah, mudane marwo, maxay kula tahay doorashada magaalada Laascaanood? Ma waxaa soo bixi doona ma arkayse Cabdirashiid Abwaanka iyo Firdhiye dad aan ahayn miyaa kuraastaad ku soo bixi doona, mise waxaad aaminsan tahay Firdhiye iyo Abwaanka inay ku soo bixi kari doonaan? Ra'yigaaga waxaa weeye soo tuur biidnillaahi baari. Halkaasi ayaana ku soo afmeeri doonnaa, ishana waan ku hay doonnaa doorashada magaalada Laascaanood maanta ka socota. Dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye Firdowsa.